Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi. Aniga waxaan ahay gabar muddo badan soo xanuunsanaysaan ahay, oo adi muddo 20 sano aan xanuunsanayay. Xanuunkaygaasna waxaa weye xanuun xagga Ilaahay iga imaaday buu ahaa, oo xanuun oo lugtayda ay gogo'day, ay balbashay, oo urtay, ay heer gaadhay. Qofkii intaasi garab taagnay oo garab istaag walaalnimo ama aabanimo ii fidinayn waa uun aabahay. Walaalahay heer waxay gaareen inay ani cudurka iigu naxaan. Midii labaad, in adeeryaashayda cudurka iigu dhaliileen oo igu naxeen. Qofkii laakiin intaasi kor taagnay waa uun aabahay. Muddo 20 sano cudurka ii hayay, 2002dii, 2001dii ilaa ka 2021kii ayuu cudur i hayay anigu, ma garatay? Intaas inta dhexdeeda maanta waxaan hadda nafisay 2022dii, 2021kii aan lugta iska jaray, lugtaydii oon ku socday aan iska jaray xanuun dartiisa ah, oo dartay u go'danay ahayd dar yacni daruuf darteed, yacni oo isbitaal wax qarash oo aabahay igu geeyey intuu waayey, garab istaag walaalnimo uu waayey. Aabahayna nin madi u ahayo, walaal lama dhalinin, gabar iyo wiilba. Qofku yacni saas intaas ila taagnaay waa aabahay, oo urkayga lugtayda intaas ay bolbolsaneed. Intaas haddana midii iiga xanuun badneed, anigu walaaleeyahay dhaliilaane, in adeertayda igu darneed oo xanuunka igu naxeen, igumayna dhiirigelin. Anigu waan xanuunsaday, laakiin gabar soo qaangaartan waan ahay. Ana qaangaarkayga sariirta korkeedaan ku qaangaaray anoo jiifo oo xanuunsan. Igumayna dhiirigelinin inay i guursadaan ama ilma iga dhalaan. Wiil Soomaaliyeeda i guursaday, abaaluu ii sameeyey, ilmuu iga dhalay, inkastoosan igu biilin oo anoo urle igu furay, abaal weyn uu ii galay oo abaal uusan ii gelin walaal ani ila dhashay ama in adeerkayga ah, ma garatay? Alxamdulilah, shukru. Lugtayda hadda intay go'dana oo hadda iga maqanta waa muddo 2022da ilaa ka 26da intaan ani aan nafisay oo inaa aniga aan ahay isbartay, oo yaxan habeenkii intaan seexday soo kacay oon is ogaaday inaan ani Nuuro ahay, waa 60 sano, ma garatay? 60 sano weeyaan, waa 5 sano miya? 5 sano waa intaan yaxan aan isbartay oo anoo caafimaad qabo habeen intaan seexdo soo kaco. Maalin maalimo ka mida heerka anoo isbitaalkan South C dhex jiifo, isbitaal lagu magacaabo South C ku yaala isbitaalkaas, Bellevue miyaa la dhihi jira magaciisa isbitaalka. Marka waa laygu qalay, operation badan oo laygu sameeyey, 240,000 aa laygu yeeshtay. Waxa ila joogo, qofka ila joogo waa aabahay, oo habeenka wuxuu ku ladaa kursi, maalin wuxuu ku jiifaa kursi, oo meel kaloo la jiifta aanan jirin. Marka duqii markuu ani inay lii bixiyo la rabay yaa 240,000 laygu yeeshtay. Duqii ma awoodo, isliyuu imid, qofka lagu sheegtay markuu waayu soo noqday. Duqii wuu ooyey, wuu iska ilmeeyey. Markuu ilmeeyey yuu igu yiri, "Dunida intaan ku noolahay marba ma ciishoonaysuu yiri, ee anoo noolna kelidaada lala bixi mahayo, inaan tayda kuu bixiyo oon isbitaalkan kaa saaro." Intaas in adeertiis way joogeen, ma garatay? Yacni wax oo taakuleen oo garab istaag ah maynaa samaynin. Midii kale meeshuu iiga soo bixay marka wiil ina abtigayga ah, wiil abtigayga dhalay. Ani walaaleeyin wax oo yacni eediday dhashay oo xoolo haystaan way jiraan, laakiin cudurka laygu nacay oo xoolo la'aan mayna haynin. Aabahayga markii isbitaalka wiil abtigayga dhalay boo askari ah ha yimaaday, lacagtuu iga shubay. 240-ka kun wiil abtigay dhalo askari oo boolisa iga shubay. Wiilka markuu iga soo shubay, isbitaalka laiga soo saaray, waxaa lii geeyey xaafadii.
Waxaan muuqaalkan u soo qaaday, daawadayaal, haddii muuqaalka uu soo gaaro, share garee, like-ta muuqaalka saar, channelka kor u qaada. Waa mahadsantihiin. Haddii aan guda gallo, gabadhani waxay tiri lugta ayaa xanuun iga dhacay, aabbahay ayaa ila tafaaculahayay oo ila daala dhacayay, aabbahay ayaa booska koobaad ii galay. Hooyada way dhimatay, laakiin aabbahay ayaa meesha ii galay. Dabcan gabdhuhu inta badan raggaa lala tafaaculaa ama lala dhiilgareeyaa ama lala tacaalaa, laakiin inta badan wiilasha ayaa inta badan lagu jeceliya. Laakiin gabadhan waxay tiri laba qodoba muhiim ah. Waxay tiri wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi, "Cunug baan kaa dhalayaa, adu korso, ilxaaran ma rabi." Waa yahay baan tiri.
Ilahay marka wuxuu qadaray inuu cunuga siiyo. Waan aad baan ugu mahad celinaya tiri, sababtoo ah sariirtaan ku qaangaadhay tiri, anoo jiifa ayaan qaangaadhay tiri. Cunugaasi aan dhalay waxbuu itarayaa tiri, laba qodob buu itarayaa. Haddii aan sida xaaladda kusii jiri lahaa oo asna weynaan lahaa, asaga garab qaban lahaa tiri. Biyuhu ii keeni, dabku ii shidi, wuu i caawinayaa. Laakiin haddii aabbahayna waa dee wuu shaqo tagayaa, aniga marka waxaan u baahanahay biyo wax isoo dira, nijaasa iga maydha ayaan u baahanahay. Marka wiil baa intuu ii bareeray buu ilma iga dhalay tiri. Aad baan ugu mahad celinaya tiri. Imisa gabdho yaalaan. Anu waxaan arkay marka maalin gabar islaam baa nin gabar baa u guurisay magaalaan ku arkay. Waxay tiri gabadha waxaan dabcay tiri, bal in aan anaa ku biilay tiri, anaa ku biilayay oo hadda gurigaygii qolka midaan siiyey, anu waxaan eedda iga dhal bas laba qod baan u yeelay bay tiri, bal inay maskaxda ku degto. Ila qofku haddii uu waayo lamaano uu waayo, wuu isla hadli kasii daraya. Marka laba cunug saddex cunug bay iyo iga dhalay, anaa hadda markaa biilay tiri. Markaa waa way furay, markaa wuu furay gabadha. Marka waxay tiri gabadhan waan u abaalgudayaa. Labo waxay tiri ina abtigay oo booliis ah ayaa i gacan siiyey tiri, lacagta intaa iga bixi, lugtay way go'day. Muddo dhowr sana, 5 sano, 4 sano meelahaasa ayaa waxay tiri yaan waxaan sameeyey tiri, yaan ogaaday inaan ahay qof nuurla yar oo adeegan kara oo usheeda ku boodi kara. Marka hore waa gurgurin, waa xamaal, lugtana aad bay dhaxaw. Marka waxaa la heesba waxay ahayd ninkii adoo baahan kaa tegay, baahi walba xanuunku kugu nacay, bariidada waa sad eh. Anu hees ma aqaaneen. Marka saa darteed muuqaalkan sheergaraya gabadhan, ciddii wax u awooda lambarkeeda shaashadu saaran yahay, marka caawiya gabadhaasi. Waxaa kaloo jirta gabdho badan oo yaalla ayaa jirta. Waxaan xasuustaa nin aan waagi hore saaxiib baan ahay, marka nin oday ayuu, nin wadaad fiican buu ahaa. Islaam baa u tiri, waxay war macal hee niyahu gabadhan way qaangaadh, haye, anigana wax waan haystaa, haye, ka war haddaad iga dhashato seeda artaa bate saas ahaa. Gabadh markaa qaarka dambe waa eber weeyaan, lagu waa baasto wa. Laakiin sida kale gabadh waa gabadh qurux badan oo naag haddii Ilaahay addimo siin lahaa noocii la ammaanay weeyaan. Qurux iyo intuu Ilaahay cadiin siiyey, xubin siiya, haddana gacmaheeda kalkeeda yaabi iyo luqunteeda. Marka saddex wiil buu ka dhalay. Marka indhaha saaray marka saddexdii wiilba oo dugsi aadaya indhaha saaray. Marka ajir waad ka helaysaa, inkasta waxay tiri hadda iguma biilay tiri, laakiin marka shuruudda hore waxay ahayd ilmaan kaa dhalaya. Muuqaalka sheergareeya, leegta saara,